Kuna waa mahadsan yahay. Sidaan horeba u idhi, madaxweyne qaranka inala jooga wuxuu u yimi inuu khudbadiisii sanawiga ahayd bixiyo oo ummadda u jeediyo. Intaynu meeshaynu qurxinaynaa ummaddu u jeedinay. Mudane madaxweyne, wax kaloo ii dhibani ma jire inaan kuu yeedhun oo ku idhaaho diyaar baa lagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa maanta xurmo iyo maamuus ii ah inaan hor imaado labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadka 2018. Mudanayaal, xukuumaddan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorshayaal cadcad oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, iyo cimilada isbeddeshay, doorashooyinka iyo erey kooban oon ka odhan doono warbaahinta. Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keli ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo ay hirgelinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda oo isku duuban iyo shacbiga oo taageeraya. Muddadaa kooban waxaanu qaadnay tallaabooyin dhinaca waxqabadkaas, sida dardargelinta heshiiska dekedda Berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac, waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aanu uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay, iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay. Hase yeeshee dadaal xooggan oo aanu ka galnay in caalamka toosno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedii uga harsan yihiin 60 kilomitr. Waxaa iyana xusid mudan in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacbiga Somaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Somaliland. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaarsiisay Dowladaha caalamka in aanay kala masuugin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Mudanayaal, haddaynu taabanno dhinaca amniga, waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida, degenaanshaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu mar walba waxay tahay siyaasadeennu mar walba waxay tahay dadka ku wada nool mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale in ay si wada jira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, dhowrista derisnimada, faragelin la'aan iyo iskaashiga dhinaca ganacsiga. Haddaba si aynu u adkayno amniga iyo xasiloonida gudaha, waxaa dhammaan inagu waajib ah inaynu wada, haddaynu nahay xukuumad, xildhibaan, salaadiin, cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo shacniweynaba, inaynu si dhab ah uga wada shaqayno nabad ku wada noolaanshaha dalkeenna gees ilaa ka gees. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan ooy dhexdooda isku kalsoonaadaan. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaynagu waajib ah inaynu qaranka ka ilaalinno wixii dhaawacaya. Si aynu u sugno amniga gudaha, waxa ku talagalkayagu yahay inaanu marka ugu horeysa xoojinno wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo shacabka, iyadoo oo ay siyaasaddeenu tahay inaynu wacyigelin siino shacbiga barnaamijyo wacyigelineed oo ah in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxa kale oo ku talagalkayagu yahay xoojinta iyo tayeynta hay'adaha amniga. Waxaanu tayeynay, xoojin iyo casriyeyn ku samaynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dembiyada. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhallinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falal dembiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka. Waxaa keentay saboolnimada iyo shaqola'aanta. Haddaba si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhallinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, marka laga hadlayo amniga iyo xasiloonida gudaha, waxa ugu horeeya in la joojiyo dagaalada iska hor imaadyada beelaha ee qabyaaladda ku salaysan. Dagaalada beelaysan ee ugu dambeeyey waxa ku dhintay in ka badan 90 qof, intaa in ka badanina way ku dhaawacmeen. Qarankeennu uma baahna dad si dhib yar inooga dhinta oo weliba ku baxa colaad la baajin karo. Bal u fiirsada walaalayaal, maxaynu ka dhaxalnaa dagaalada beelaha? Waa qax, waa goblan, waa asay, waa agoon iyo saboolnimo baahsan, iyo weliba baryo aynu u dirsanno qayrkeen iyo gacmaha oo aynu hayrsanno. Walaalayaal, waxaanu hawlgelinay waxa kale oo khasaare naf iyo maalba leh inagu haya shilalka baabuurta oo baryahan dambe soo badanaya. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dalka ka dhacay 2258 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof oo ay ku dhaawacmeen 1956 qof. Miisaanka khasaaraha baabuurta inuu geysta eega. Waxaanu howlgelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay deg deg u fuliso qorshaha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka. In ruqsadda baabuurta wadida la siin karo qof la hubo inuu dhammaystay tababar wadida baabuurta ah, caafimaadkiisuna sugan yahay. In aanu waddada mari karin baabuur aan tayada farsamadiisa la hubin oo aan la jeegarayn oo aan lagu aaminin Naf iyo maal. Sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay, sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay waxa la yidhaahdo kufsiga oo masiibo soo korodhay ah. Sanadkiina dhaafay 2017-kii dalka waxaa ka dhacay inta soo gaadhay maxkamadaha 80 kufsi. Waxaa laga yaabaa intaa afarlaabkeedna inaan la sheegin markaynu dhaqankeenna iyo sidaynu u noolahay aynu eegno. Waxaa la yaab leh 80-kaa kufsi ee dhacay waxaa ku eedaysan 100 qof. Waa 100 dhalinyaro ah oo wax magarata ah. Waxaa cad inuu xitaa kufsigu yahay kufsi wadareed. Waa arrin u baahan inaynu ka gurmano shacbi iyo baarlamaan iyo xukuumadba oo aynu la galno dagaal adag si lagu dabjabi lahaa dhaqankaa cusub ee nagu soo kordhay. Amniga gudaha haddii intaa aynu ku dhaafno, difaaca qaranka. Si aad ogtihiin caalamkan maanta aynu ku nool nahay, dowlad walba waxaa lagu tixgeliyaa inta uu leeyahay cududeeda military. Maanta inkasta oo qalabka iyo saanadda ciidankeennu u baahan yahay weli aynaan gaadhin halkii aynu la higsanaynay, haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey dad naftooda u huraya difaaca qaranka. Waxaynu leenahay ciidan qaran oo bir ah oo jabin kara cadow kasta oo dalkeenna u soo hungurooda. Waa ciidan in ka badan 40 sannadood u soo taagnaa xoraynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin feejignaan, xirfad dagaal, niyad adag, u adkaysi xaaladaha qallabsan iyo go'aan qaadasho dhiiran. Waana tay ku hanteen inay qaranka ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hunguraada. Walaalayaal, dowlad iyo shacbiba waxay nagu waajiba inaynu u hurno ciidanka qaranka dhismihiisa iyo daryeelka naftooda, ciidankaa aynu ku seexanno ee aynu ku nabad galnaa. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay afar tiir oo kala ah: in la helo ictiraaf caalami ah, in la sii xoojiyo xidhiirka aynu la leenahay waddamada deriska ah, ururka goboleedka IGAD, Midowda Afrika, waddamada Carabta, ururka dalalka Islaamka ah, Midowda Yurub iyo caalamkao dhanba. In ay Somaliland hesho taageero dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo, bilateral and multilateral support. In Somaliland hesho maalgashi caalami ah oo toos ah, direct foreign investment. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa sal u ah derisnimo wanaag iyo isxaq dhowr. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo hiil u nahay sugidda ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Shacabka reer Somaliland waayo arag bay ku yihiin dhibaatada iyo qadhaarka colaadaha ay leeyihiin. Sidoo kale wanaagga iyo qiimaha nabaddana waayo arag bay u leeyihiin. Muddadii koobnayd aanu xilka haynay waxaanu safarro shaqo ku tagnay dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee inaga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya ee Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta sidii sharafta lahayd ay u qadariyeen iyo milgihii ay ku siiyeen ay siiyeen wafdigeennii. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa kale oo aanu uga mahadnaqaynaa kusoo dhiiratay siday ugu soo dhiiratay inay ku soo dhiiratay maalgashiga dalkeena. Shirkadda DP World ballaarinta iyo casriyeynta ay ka bilaabayso dekedda Berbera waa talo horumarineed oo u soo korodhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda iyo shacbigoodaba waxaanu uga mahadnaqaynaa hiilkii bareerka ahaa ee isla garab taageen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyaga oo warbaahintoodu gaadhsiisay caalamka oo dhan taariikhda dalkeenna, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee dalkeennu ku socdo. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeenna. Nimanka Muqdisho jooga ee weerarka qaawan nagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca wa Sunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay. Xasan kan imika jooga ee Farmaajona waxaa doortay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Markaa saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo laysku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91-ka waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa arrin la garan laayay. Dhaqaalaha iyo horumarka. Marka aynu ka hadlayno waxqabad iyo horumar, waxaa saldhig u ah dhaqaale. Dalna dhismi kari maayo dhaqaale la'aan. Sidaa awgeed waxaa naga go'aana kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, beeyada, khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan. Xukuumaddeennu waxa ay ku shaqaynaysaa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibaddaba, annagoo u aragna in maalgashigu wax weyn ka tari doono korarka dakhliga, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaanu abuuray Wasaaradda Horumarinta Shaqaala Maalgashiga oo u gaara hawsha iyada. Waxaanu bilownay nidaamka cashuuraha iyo ilaalinta ilaha dakhliga dalka, mid dadban iyo mid toosaba, annaga oo tallaabooyinkii ugu horreeyey qaadnay. Waxaanu xoojinnay nidaamka dakhli ururinta. Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahayba, oo idinkale idinka rajaynaya gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, Public Financial Management System. Waxaanu toddobaadkan gudihiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada. Miisaaniyadda 34% waxaanu u qoondaynay horumarka dalka. Waxaanu xoojinay awoodaha baanka dhexe ee dalka. Adduunka dal walba waxa maamula lacagtiisa baanka dhexe. Baanka dhexe waxa uu mas'uul ka yahay sarifka lacagaha qalaad. Wuxuu ilaaliyaa dhaqaalaha guud ee dalka. Wuxuu oggolaadaa dhismaha baananka gaarka ah iyo kuwa dowladda ee qaabilsan dhinacyada ganacsiga, amaahda iyo horumarinta. Waxaanu ku dadaalaynaa inuu baanku yeesho awood uu ku guto hawshiisa qaran. Cashuurtu waa lafdhabarta dowladnimada. Sidaa darteed waxaa waajib ah in ay bixiso cid kasta oo cashuurtu ku waajibtay, si aynu awood ugu yeelanno in dakhliga iyo baahida dalku isu daboolaan. Waa in la helo cashuur dhammaystiran. Waxaanu ka dagaalamaynaa in la musuqo iyo in laga faa'iidaysto oo dana gaar ah loo leexiyo cashuurta dalka. Waa hawl adag oo u baahan dagaal qadhaadh iyo iskaashi guud. Qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada, gaar ahaan dadka danyarta. Sidaa darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xal u hesha arrintaas. Kadib marka ay la tashadeen aqoon-yahanka faraha badan, waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka beddeli doonaan qiimo dhaca shilinka. Fulinta go'aamadaasi waxay bilaabmeen 13-kii bisha March. Inta badan waxaa iska caada ah howlaha culus marka la bilaabo waxaa ka soo baxa qodobo lama filaan ah. Fulinta howlahan waxaa ka soo baxay ruxan sarrifka suuqa ah oo xoog leh. Waxaa jiray inay shirkadaha qaar ay lacag badan oo electronica u hayeen macaamuushooda. Sidii lacagtaasi u gaari lahayd daafaha dalka oo dhan ayaa maalmo jiitantay. Waxaanu go'aaminay inay arrintaasi ku soo xidhanto berrito 26-ka bisha Juun oo ah bishaanu ku jirro, March, bisha March oo ah bishaanu ku jirro. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadaha suuqa sarrifka ku jira dhammaantood oo si wadaneed leh hawshaa noogu garab galay. Waxay naga qaateen qodobo aada ugu adkaa, waxayna ku aqbaleen danta guud ee dalkooda. Mudanayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jilaal camba candareen. Ruxanka sarrifka suuqa iyo qiimo dhaca shilinka marka la dhex galo, dad badani waxay ku dhaliilaan, cidiba cidday ku dhaliishaa. Dowladda lagu, xukuumadda lagu dhaliilaa oo la idhaha lacag badan bay suuqa soo geliso iyadoo aan kantaroolay. Waxaa lagu dhaliilaa shirkadaha waaweyn oo wax la shacabkoodii u turi maayaan, iyaguma lacagta urursada. Waxaa lagu dhaliilaa dadka sarrifayaasha ee danyarta ah oo la yidhaahdaa waxay maamulaan mala awaal. Markaad guda gasho eed cid walba eegto, eed qof walba ka waraysato, waxaa kuu muuqanaysa qof waliba, ka gidaarka fadhiya suuqa iyo ka shirkadda weyn ee multimillionaireka leh iyo xukuumad iyo oday, inuu qof walba isxil saarayo inuu arrintaa si daacada uga shaqeeya. Dalkeenna 90% taasaanu ku aragnay. Waxaa laga yaabaa waxa waxban inay 10% iyo in ka yar. Sidaa darteed waxaanu leenahay inagoon istuhmin, intaynu dhayayno dhibaatada aynu bogsiinayno, si wada jira aynu wax uga wada qabano, oo ninka maalqabeenkiihi dalkiisa ha u turo oo xoolaha ayuu eegina dadka ha u daneeyo, oo ka danyartiihi ayuu cid toos u eedana isagu naftiisa ha nidaamiyo. Dabcan xukuumaddana waxaa ku waajiba inay waxaasoo dhan iyadu maamusho, iyaduna isxakamayso oo ilaaliso howlaha iyada lagu dhaliilayo. Kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo dekedaha, waddooyinka iyo garoomada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin, waxay ahmiyado weyn u leeyihiin horumarka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku xidhka bulshada. Sidaa darteed waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystirro jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo hadda intii aanu joognaanu ku darray 10-kii kilomitr ugu horreeyey. Jidkaasi wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa qaranka. Waxa kale oo muddadii aan joognay ee xukunka dalka haynay la dayactiray 60 kilomitir oo u dhaxeeya Halayo iyo Dacarbul. Waxa kale oo noo qorshaystay sanadkan gudihiisa in la bilaabo jidka ganacsiga ah ee isku xidhaya Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor. Waxa kale jidka Berbera Corridor oo fududayn doona inay Somaliland qayb ka noqoto dhaqaalaha iyo isku xidhka bulsho ee gobolka Geeska Africa. Arrimaha bulshada, dhallinyarada. Marka la eego tirada shacabweynaha reer Somaliland, 70% waa dhalinyaro da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 35. Sidaa darteed waxaanu aqoonsannahay inay dhallinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qarankan, waxayna inaga mudan yihiin in aynu u diyaarino mustaqbalka iyo nolol lagu soo hirto. Waa in ay helaan tacliin taya leh oo gaadhsiisan waxbarashada adduunka. Sidoo kale waa inaynu caqligooda iyo cududooda u carbinnaa una diyaarinaa in ay gelayaan hoggaaminta iyo horumarka dalka. Waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyey dhallinyaro aqoon-yahana.
Xukuumaddeedu iyadoo ka duulaysa shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, waxay waddada dib u habay waxay waddaa dib u habayn ku saabsan xeerarka shaqaalaha, labor code. Marka uu qorshahaasi dhammaado, shaqo uu qof muwaadin ahi qaban karo horumarka dalka iyo adeegista bulshada sidaan u qorshaynay. Xukuumaddani waa mid ku shaqaynaysa maamul daahfuran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xisaabtami karaan, waayo iyagaa doortoo xil dhiibtay. Waxaa kale oo ay xukuumaddani ku dadaalaysaa dhismaha awoodda hay'adaha dowladda ah iyo kuwa dhaqanka maamul wanaagga, good governance. Sidaa la wada ogsoon yahay, musuq maasuqu waa aafo qaran, waxaanu dhibaatooyinkiisa ka mid ah wuxuu curyaamiyaa maamul wanaagga, wuxuu wiiqaa kalsoonida uu shacabku ku qabo hay'adaha dowladda, wuxuu lumiyaa adeegyada bulshada loo qabanayo, wuxuu araxda ka jebiyaa horumarka iyo dhaqaalaha dalka, wuxuu fidiyaa Collow, caloolku Collow iyo kala irdhasho aan laysku kalsoonaan ee qofku qofu tumo. Sidaa darteed waxaanu halkan ku caddaynaynaa u caddaynaynaa shacabweynaha reer waxaan halkan ugu caddaynayaa shacbi weynaha reer Somaliland in ay xukuumaddani haba yaraatee wax dulqaada u yeelan doonin musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida ummadda. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan oo nagu daba joogtaan. Waxaanu qorshaynay barnaamijyo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaa inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran. Musuq maasuqa dowladaha adduunka oo dhan ayuu ka waaliyey oo uu dhibay, caalamka oo dhan wuu ka dadaalayaa, haddana weli waa la rafanayaa. Marka waxaan u baahan nahay aqoon iyo hanti iyo farsamo inaan uga dalbanno caalamka si loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waayo waxaan aaminsanahay inaynaan biyo cadna helayn, caafimaadna helayn, waxbarashana helayn, innaguna aynaan hoosta aynaan isku kalsoonaanin inta aynu isku dareemayno musuq maasuqa iyo kolba qofkii xil hayaa inuu hantida qaranka siduu doono ka yeelayo. Garsoorka iyo cadaaladda. Waaxda garsoorku waa waax muhiim ah oo ka mid ah saddexda dhadhaar ee ku salaysan yahay qaab dhismeedkeedu: xeerdejinta, garsoorka iyo fulinta. Cadaaladdu waa nidaamka sida xabagta isugu haya xidhiidhka iyo wada noolaanshaha ummadda. Waa nidaamka ilaaliya xasiloonida iyo degenaanshada bulshada. Waxayna xaqiiqadu tahay haddii ayna garsoorka iyo cadaaladu inaga xumaada ay naga xumaadaan in qarankani aanu cago ku taagnaan karin. Sidaa awgeed, haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda, waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana jira howlo badan oo socda oo ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta nidaamka garsoorka. Waxay xukuumaddeennu ilaalin doontaa xuquuqda guud ahaan ee muwaadiniinta reer Somaliland, iyada oo si gaar ah loo sii ilaalin doono qaybaha bulshada ee nugul sida haweenka, naafada, carruurta iyo dadka tamarta daran. Waxaanu xoogga saari doonaa qabyatirka wixii shuruuca ah ee la xidhiidha garsoorka iyo guud ahaan xeerarka qabyada ah ee dalku baahida u qabo. Waxaa xilligan horyaalla golayaasha xeer dejinta ilaa 15 xeer. Waxaanu ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa golayaasha xeer dejinta inay si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerarka hor yaalla iyo kuwa kale ee aanu dhowaan idin keeni doonno, idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada Islaamka. Walaalayaal, haddaynu ku hakanay cadaaladda, dhammaanteen maanta waynu ognahay cadaaladdeena waa bilow oo hadda meel curdan ayay maraysaa. Cadaalad la'aanna dhisi mayno. Walaalayaal, maanta maxaakiimta inoo qaada dembiyada culculus Ee laga yaabo 8 saacadood, 9 saacadood maalintii inuu gar dhegaysanayo, oo laga yaabo qof kastoo dambiilo oo la xukumay inuu godobna u hayo kana eed sheeganayo. Qaranka waxaa ku waajiba inay garsoorayaasha iyo xeereerayaasha ee dadka hawshaa inoo hayaa helaan daryeel ku filan, nabadgelyadooda, caruurtooda, caafimaadkooda iyo ilaalintooda guud xil baa naga saaran. Golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaynu arrintaas si wadajira ugu fiirsanno, shacbigeennuna inagu taageero, inaynu karaamayno oynu kor u qaadno waaxda garsoorka ee ah xabagta isku keen haysa, haddii kala jiri mayno. Abaarahu maaha wax nagu cusub ee weligoodba way ka dhici jireen dalkeenna, magacyo waaweyn waa loo bixin jiray. Haddase waxaa dhacday abaar isdaba jooga. Berigii hore waxuu dhexan jiray 5 sannadood, 10 sannadood, 20 sannadood, deetana waxaa loo jiray abaartii heblaayo. Laakiin hadda sanadahan badan ee cimiladu isbedeshay waxaa soo baxay abaaro isdaba jooga. Dhafoorka ummaddanay ka muuqataa in abaartii kal hore weli diifteedu inagu taallo, tanna roobkeeda waa ka walaacsannahay si ay sheegayaan qolooyinka saadaashu. Marka hore xukuumaddeenu waxba kala hari mayso wixii itaalkeeda ah sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ay reebeen abaarihii dalka ka dhacay. Waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay noqdaan dad isu gargaara oo wada noolaada oo uu qofba qofka kale taageero ama caawiyo. Abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabka yaraaday waxay sababeen xaaluf, waxaana xidhiidh la leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah in aynu wax ka bedelno qaabnololeedkeennii reer guuraannimada ee bulshadeenna iyo in aynu samaysanno qorshayaal aynu kaga diyaargaroobayno abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa kale oo aynu ka hortegaynaa xaalufinta deegaanka sida gubidda dhirta, dabargooyinta duurjoogta, innaga oo hirgelinayna xeerarka iyo siyaasadda qaranka ee deegaanka. Abaarihii Ilaahay keenay waxaa ku soo kordhay abaaraha gacanta aynu ku samaynayno, dhirtii oo la gubaayo, ugaadhi oo la dabarjaraayo, xoolihii oo aan la danaynayn. Waxaad aragtaan dhammaantiin magaalooyinkeenna, caasimadda markaynu marayno, geel tiin daaqaya oo dabintu ballaaratay oo gebigii dabintiisu ay bugto iyo afkiisuba, oo haddana caana laga doonayo. Waa xoolihii oo la daryeelayo, waayo qofkii iyo qofkii xoolaha haystay labadu way taal beeleen, way isla fadhiisteen. Waxaanu nahay ummadda qura ee hal wax oo qura dhoofisa ama hanti qura haysataa waa xoolaha nool, kuwiina way dabargo'ayaan. Haddaynu nahay ummadda maanta joogta ee xilka haysa ee ay ugu mudan yihiin golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadda iyo private sectorka, dadka hantiilayaasha ah ee private gacanta ku haya, xilka ina saarina waxa weeye, war waa arkaynaa cimiladu waa isbeddeshay, xoolihii badnaa lahayeena way sii dabargo'ayaan, dadkeennii oo caydhana wadooyinkaynu dhigno nidhi barakacyaasha meel bay fadhiyaan. Caqligii iyo cuudkii ama hantidii dadkaa nolol labaad loogu samayn lahaa innagaynu hor taallaa, waana la heli karaa baan qabaa haddaan isu tagno. Bad baynu leenahay, dhul baynu leenahay, wax macdani ku hoos jirto, xirfad kaloo adeeg baa dadka la bari karaa. Walaalayaal, maanta dadkeenna mas'uuliyadda haya waxa ina saaran inaynu qorshayaal mustaqbalka dhowaa dadkeenna barakacaya caydhoobay ee aynu dul dhignay wadooyinka iyo tuulooyinka ee barakacayaasha aynu ahno, ee ay weliba inagu ceebta tahay baryaha joogtada ee qaramada na soo gaara na soo gaara, xal inaynu u helnaa waynu ku qasbannahay, waana hawl inoo taala aynu wada galno. Doorashooyinka, nidaamka siyaasadeed ee hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ayaa dalka ka hirgalay. Waxaa suurtagal ka dhigay inay noo qabsoomaan doorashooyin isdaba jooga, kuwaas oo dhammaantood ku qabsoomay si nabadgelyo ah. Doorashooyinka ay ugu doorashadii ugu dambeysay ay ahayd tii madaxtooyada dabeeqadii sanadkii hore 2017-kii. Doorashadaasi wax weyn ayay ka beddeshay korna u qaaday sumcaddii siyaasiga ah ee aynu dunida ku lahayn, iyada oo aragtida beesha caalamku ka qabta dalkeennu kor u kacay 200%. Tijaaba ahayd doorashadii inoogu dambeysay. Waa ogeydee sanadkii 2017-kii Qolada la yidhaahdo deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha inaga taageera ee inoo yimaada waxay inagu yidhaahdeen waxba idinka caawin mayno, waxba ma qaybsanaysaan, canaan iyo cagajuglayn iyo huruuf bay noogu dareen. Waxay inagu qasbayeen inagu danaheenna kolba sidaynu aragno, maalintaynu qaban karno haddaynu kordhino inagaa u dhaxaq, danteenna inagayga ka ogeyn, danteennii bay ka boodeen. Waxay damceen inagu qasbaan fikirka ay kala yimaadeen iyagu caqligooda, taasina may suurtogelayn. Markaynu danteennii qabsanayda annaga saasay noogu fulaysaana, waxay idhahdeen waxba idinku caawin mayno. Doorashadu dambaysay saasay naga dhaqaaqeen. Waanu isku tashanay, shicib iyo xukuumad iyo golayaal waynu isku tashanay. Doorashada waxaa ku baxay kharash dhan 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 54% Somaliland baa bixisay oo itaalkeeda og tihiin, iyaguna waxay bixiyeen 46%. Maba dhici karto haddii aad shirkadii wada leedihiin, ninka lacagta badan leh ayaa ka taliya go'aan kale, inagoo iska bixinay kharashka intuu badan iyo waktigii iyo sharci samayntii iyo nabadgelyadii, iyagoo intaaso dhan aynu fulayno ayay damcnay noogu taliyaan. Laynooguma talinay, inagaa ka tashanay, kuwa dambana inagaa ka tashanayna, waanu ku dadaalayna. Walaalayaal, waxaa muddaysan doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaanu xukuumadda nahay, annagu waxaanu fulinaa go'aamada ka soo baxa golayaasha xeerdejinta. Doorashadaas inay dhacdo oo ay qabsoonto bisha March 2019-ka baarlamaanka ay hor fadhiya ayaa gooyey. Annaguna waanu ku qasbannahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka inaanu fulino. Sidaa darteed waxaa naga go'aanonu ku qasbannahay oo aanu idinkana idinka codsanay inaad gacan nagu siisaan inay doorashadaas ku qabsoonto wakhtigeedii. Dhowr sababood awgood, golaha wakiiladu 15 sano ku dhawaad buu maraya. Dimuqraadiyadda iyo walaaltinimaduna waxay ku wanaagsan tahay hoo iyo hoo, adigu cun iyo adigu cun. Idinkana waxaa idiin sharafa oo qadarin milge idiin ah oo taariikh idiin ah inaydaan noqonin oon loo dareemin rag ku dhegan kursiga inay fadhiyaan muddo laba goor iyo waxigooda ka badan joogay. Annagana aanaan noqonin xukuumad qaban kari weyday waktigii la muddeeyey, waayo labadeenu iskaashanno mooyaane doorashada qabsoomi mayso. Sidaasoo kale ayay la mid tahay doorashada dowladaha hoose. Maanta hortiina waxaan ka codsanayaa labada gole iyo annagu si midaysan inaynu uga wada howlgalno doorashada soo socota, oo aan naloo arkin ragga qaarkii nin ku degdegaya oo mabad fadhiisana wakiilada ku qaadqaadaysa xagada socota. War amarkoodi baan fulinaya go'aankii ka soo baxay, weliba maxkamadda sarena way taageertay oo waa ansixisay go'aanka. Markaa labadii gole iyo maxkamaddii baa halkan iga saaran ee ila fuliya walaalayaal, annagu cidna uma jeednay. Intaa waxaa dheer, xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dibaddiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, Laguna carqalaynayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aan u waafaqsanayn. Warbaahintu waa seef laba af leh, wax wanaagsan iyo xagga khayrkana iyo xagga waxtarka dalka haddii loo adeegsado. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka. Warbaahintu haddii loo adeegsado dhinaca burburinta iyo sharka waxay abuuri kartaa aafooyin qaran. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsanaa waxay dhisi kartaa qaran. Xorriyadda saxaafaddu waxay ku sugan tahay inta aanay ku gafin xorriyadda muwaadinka. Xorriyaddu way madax bannaan tahay, laakiin madax bannaanideedu waxay joogsataa marka ay muwaadin qof kale ku xadgudbayso. Waayo diimaha samaawiga ahoo dhan iyo xeerarka caalamiga ahoo dhan midna ma fasaxayo inaad qof kale ku xadgudubto sinaba. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in ay saxaafadeennu, maadaama aynu nahay dal curdina oo dadaalayo inuu horu maro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiida dadka, ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mudanayaasha labada gole iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda cusub ean madaxweynaha ka ahay waxay la kowsatay duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro iyo kuwo dhaqaale. Xukuumaddeenna waxaa ka go-an in aanu ka midho dhalinno qorshayaasha inoo degsan iyo in aanu dadaal weyn gelinno wax ka qabashada duruufaha ina hor yaalla. Taasina waxay u baahan tahay in loo huro tacab iyo wakti. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay u dhabar adayga duruufaha adag eena haysta, waa laga bixi doonaa insha allahu biidnillahi kariimi. Waxaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ka dalbanayaa inay gacan iyo taageero ka geystaan adeegyada bulshada, nabadgelyada, horumarka, isku duubnida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idinka waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta leh ee aa u dhowaysateen. Mudane madaxweyne, aada iyo aad waad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Ya inta madaxweynu baxaya hala fadhiyo, hala fadhiyo, ma baahnina inuu ka baxo.